Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan ee maalin wanaagsan. Mowduuca maanta ka hadleyno waxaa waaye guryaha qaar oo sun ah jiro, guryaha sumeysanaan ka hadleynaa. Waxaa jiro waalidiin oo waxaa jiro, maxaa la dhahaa, maalin walba isku buuqo, waa isqabaan, caruura dhexdooda taalo, caruura isku joogto u joogto, maasha Allah, waa isku buuqaan maalin walba. Waxaa waaye waa isku buuqayaan maalin walba, dood ma isfahmayaan. Mararka qaar waxaa imaanaysa caruurta hortooda in laysku garaaco, aabuhu uu garaacayo hooyadii, amba hooyadii ay caynayso aabihii. Yacni guryaha noocaas oo kaleenta waxaa waaye guryo oo sun eh waay. Dadka dhahaayo, dadka noocaas oo kale oo yani waxaa laga yaabaa labada qof in qof maxay ahayd uu ku dulman yahay, laga yaabaa ee guurka noocaasi oo kaleenta ah in u fikirayaan ee labadooda mid kamid ah uu leeyahay caruurteeda dartooda ayaan aniga aan guurkan aan usii wadaya amba aan gurigan usii joogaya. Caruurtaada waa sumeynaysaa. Markaad cunugii uu kusoo koro hooyo iyo aabo isku buuqaayo, iscaynaayo, isgaraacayo, cunug wuxuu noqonayaa maskaxiyan aan dabiici ahayn. Beri waxaas adiga aad ku korinaysid ayuu wax umaleynaya, amba idinka aad ku korinaysaan wax saxa ayuu umaleynaya. Markuu weynaado, haddii wiil uu yahay, xaaskiisii wuxuu la tagayaa garaacidii. Haddii ay gabar tahayna, waxaa waaye waxay la tagaysaa afxumadii iyo carab dheeridii iyo wixii la tagaysaa ayadana seegeeda. Marka cunuga caruurta aad leedahay amba aad leedihiin dartoodan anaga aan u wada noolnahay, caruurta idinka ayaa dhibaato ku ahba. Wax dhibaatadiiba waa idinka, soomaha? Maxaa caruurta aad dartood u wada noolaataa? Nolol ileen meeshii maba taalo, soomaha? Marka haddii ay tahay yani inaad cunugaaga dartiis aad bahdilo iyo maxay ahayd buuq aad maalin walba aad ugu jirtid, cunugaagana uma turin, adigana iskuma turin. Arlad Ilaahay waasac waay. Qofku duleynaayo guurkiisa waxaa waaye haba yaraatee wax qurux badan maahan. Guurka sidiisa waxaa waaye jeceyl iyo naxariis iyo ixtiraam waay. Haddii shuruudihii meesha laga waayo, waxaa waaye gurigaaseeta inuu sii jirna qurux badan. Hadiiba caruur ay meesha jirto, waxaa waaye caruurta aad u turaysid ayaad haleynaysaa, beri mustaqbalkoodii ayaad dhuminaysaa, waxaad soo saaraysaa bulsho baaba'san. Waalidka isjecel naxariista leh, guryaha isjeceelka iyo quruxda lagu soo koriyey, caruurta quruxda lagu soo koriyey, xataa way ka caqli badan yihiin caruuraha kaleente. Waa laga nabadgalaa markay weynaadaan, dadka ma aflagaadeynayaan markay weynaadaan, si qurux badan idabay u dhaqmayaan. Meesha kuwa kale wixii ay ku dhaqmayeen waalidiintooda ay u arkayaan inay yihiin sax, aan saxna aysan ahayn. Guryaha sumaysanaa jiro. Guryaha qaar waxa waaye caruurta lagama warqabo. Waxaa ku wada nool dad badanaa ku wada nool, qaraabaa ku wada nool, dad ehelaa imaado ku wada nool. Caruurta waxaa lagu geystaa dhibaatooyin jir ahaana loo geystaa, xataa nafsiyad ahaana loo geystaa, layskama warqabo. Marka caruurta guryaha noocaas oo kale ayagana kusoo baxay waxawaaye dhibaato nafsadeed oo waxaa kasoo gaaraysa oosan weligood aysan ka kabsanaynin. Marka haddii aad tahay hooyo iyo aabbo caruur leh oo maalin walba caruurtooda ee ku hor buuqaya, isgaraacaya, is aflagaadeynaya, maxay ay tahay oo noloshaba saas ay idinka noqotay tabartiina, caruurtiina u tura, u tura caruurtiina oo iswanaajiya. Sida xumaanta oo kale wanaaga waxaa waay xumaanta waa ka fudud yahay, wanaaga aad u fudud yahay, wax walba easy waay, wax walba qurux waay. Ma aqaana bani dadka waxay xumaan iyo caay iyo khayl isgaraac iyo negative, acuudu billah. Marka wanaaga waa ka qurux badan yahay, waana ka sahlan yahay inaad gurigaaga aad wanaajisid. Hadda bilow, haddaad caruurta aad leedahay dartoodan anaga aan wada noolnahay, kuwaas dartooda isku bedel, isku bedel, kuwaas dartooda dabcigaaga u qurxi, kuwaas dartooda u wanaaji noloshaada, si beri aad usoo saartid caruur taya leh oo maxay ahayd bulshadina anfacaya, aadan usoo saarin caruur akhlaaq daran. Waa aragnaa hadda dadka qaar waxaa waaye meelaha qaar kommentiyada ay dadka kugu soo caynayaan ayagoo ku aqoonin dadka ku caynayaan oo intaas waa caytamayaan. Dadka qaar waxaad aragtaa waxay ka shaqeynayaan xumaan maanta oo dhan, waxaa waaye ceeb fadeexad aa la wareejinaya. Noocaas oo kaleente waay wax ay kasoo baxeen guryo aan deganeen, guryo oo maxay noocaas iyo nooc kasii xunaad soo saaraysaa markaad maalin walba aad isku buuqaysaan adiga iyo saygaaga amba adiga iyo xaaskaaga, caruurta aad ku hor buuqaysaan.
Haddii aad leedahay aniga caruurteeda darteeda ayaan xaaskan usii qabaaya, aan ku wada joogeynaa, ama aad leedahay ninkan aniga caruurteeda dartooda aan ula joogaya, waayo oo dabcigaada aadan u qurxin caruurta? Ilaan meesha uma tureysid caruurtii, nololna uma haysid. Waa inaad isbedeshaa caruurteeda darteeda, waa inaan nolosheena anaga aan u qurxinaa, waa inaad dhahdid caruurteena dartooda waa inaan u qurxinaa nolosheena, waa inaan maxay ahayd aan u bedelnaa dabcigan qalafsan, waa inaan ku dhaqanaa naxariis iyo jaceyl aan ku dhaqanaa. Guri walba guriga oo ka degan yahay waa ka qurux badan yahay. Guryahana sidooda waxaa dejiyo qofka horta rabo inuu nolol degan uu helo, inuu nolol degan uu helo, qanaacada. Koow, inaad Ilaahay aad ku xirnaatid iyo inaad qanaaca leedahay. Markaad Alla aad tala saaratid ood Ilaahay aad ku xiran tahay, aad noloshaadan aad ku qanacsanaatid, ee wax walba wixii aadan gaarinna aad dadaalkeedii aad la imaatid ood aad bilaawdid, maxay ahaatay, waad gaaraysaa aad dhahdid nafsadaadii. Waxaa waaye gurigaaga amba noloshaada waxay noqonaysaa nolol deganay noqonaysaa. Noloshana gudaha waa. Marka gudahaaga iska sax, gudahaaga sax, ee buuqa iyo confuseka kugu jiro iska bixi, si maxay ahayd aadan caruurtaada aadan la tagin oodan u dhibaateen. Waxaa waaye caruurta qaar waxaa waaye waalidkii waxay leeyihin aniga caruurtaan dartooda iskula joognaa. Caruurta maxaa dartooda iskula joogtiin? Caruurtaad sumeyneysaan, sunaad wadaan, sunaad daadinaysaan. Caruurtiina u tura. Caruurta waxaa waaye maskaxda marka ay yar tahay wixii ay kusoo koraan way la qabsanayaan, wixii way adag tahay. Qof walbo waxyaabihii markii yaraa oo soo gaaray nafsiyan, jir ahaan ama nafsad ahaan, way yar tahay, way dhib badan tahay inay ay ka baabaado, waqti fogay ku qaadanaysaa inuu iloobo. Marka cunugaaga haddii aad leedahay ani caruurteedaan jeclahay, caruurta ma jeclid. Waxaa waaye shayaadiinaad tihiin, caruurta ma jeclidiin. Caruurta haddaad jeceshihiin waxaa waaye waa u tureysaan, waa u tureysaan. Caruurta haddaad jeceshihiin, caruurta dartoodana aad ku wada joogtaan, waad u naxariisanaysaan. Waxaan aragnaa guryo badan oo buuq maalin walba, khaylo, hooy aaba iscaynay, hooy aaba isgaraacay. Haddii maxay ahayd la dhaho warsaan nolol mahe, maxaa saan u dhaqmays, aniga ma ninkan la joogi lahaa, caruurteeda dartoodan kula jooga ay dhehe. Asina wuxuu dhahaa aniga ma tan qabi lahaa, caruurteeda dartooda u qaba. Caruurta wax aa qabtiin dartooda aa iskula qabtiin ma lahan. Caruurtii aad dulmineysaan ood sumeyneysaan ood baabi'ineysaan idinkoo iska warqabin. Waayo cunug walba wuxuu jecel yahay hooy aabbo oo qurux badan oo isjecel inuu kasoo dhexbaxuu jecel yahay. Caruurtaasayta maskaxiyan xataa ma koraan, caqliyan ma koraan. Marka hooyooyinka qaar oo waxaa jiro maxay ahayd amba aabayaasha qaar oo waxaa jiro xaas dhib badan amba nin dhib badan oo soo maray, laakiin ku fikirtay amba ku fikiray khalaas, yani qofka kani xal ma lahan, amba hal cunug amba labo markay dhashay amba u dhashay oo dhahay qofkan xal ma laha, khalaas meesheedan ku istaajinaya, waana kala fogaanayna haddaanay isbedelayn ama hadduusan isbedelayn. Waayo waxaan u baqayaa ani cunugeyga ma rabo inuu kusoo koro nolol qariban, nolol aan jecel lahayn, nolol buuq, nolol maxay ahayd lis ihaaneynayo. Ma rabo nolol lis liidaayo, aniga ma rabo cunugeyga. Yacni dad fiican waay, waayo furiinka wax fiican ma ahan, laakiin mararka qaar caruurtu xal u yahay. Maalin walba hooyo aaba isku qeylinayo, isku buuqayo, cunugii subaxii markuu iskool aadayo buuqa guriga ka shidan iyo qaylo, markuu imaado buuq iyo qaylaa ka shidan, xataa yacni ma baran karo duruustii, ma baran karo cunugii maskaxiyan. Waxaa waaye waxaa la degaya wixii guriga saameynaya, wixii guriga ee ka taagnaay ayaa saameynaya. Marka guryaha qaar waxaa waaye way sumeysan yihiin. Guryaha sumeysan ee sunta ka nadiifiya. Waxaan waxaa waaye wax walba waa la sameyn karaa, soo maha? Wax walba waa la isbedeli karaa, wax walba. Waxaa waaye dabcigayga waa ani waxaan ma iska bad. Maxaa dabcigaaga inaad qof aflagaadeysid dabci miyaa? Akhlaaq daro waay. Inaad xaaskaaga aad garaacdid dabci miyaa? Waxaas akhlaaq daro waay. Xanaaqaaga aadan kontarooli karin, nafsadaadi waxaa waaye oo ka adkaatay waay. Nafsadaada haddii ay ka adkaatana waxaa waaye qof dhumaayo aad noqonaysaa, waad dhumaysaa. Nafta sideedaba waa inaad adiga aad ka adkaatid ood adiga aad hogaamisaa, maaha ayada inay ku hogaamiso. Waayo nafta waxay ku hogaaminaysaa waxyaabaha xunxun, waxay ku hogaaminaysaa shahawaadka, waxay ku hogaaminaysaa wax walba oo raaxa ah oo adduunka aan ku anficayn ku hogaaminaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay aniga dabcigaygaa saan eh, ma isbedeli kari. Waa isbedeli kartaa, qof aan isbedeli karin ma lahan. Hadda bilaaw haddii aad rabtid inuu cunugaaga, hooyo amba aabo uu rabo, aad rabtid in cunugaaga uu ku noolaado nolol degan, nolol qurux badan, uu la heer noqdo asaagiisa aqoon ahaan, caqli ahaan. Hadda bilow. Haddii aad rabtiin cunugaas inaad unaxeysaan, hadda bilaaw.
Oo hadda bedel noloshaada, ka dhig nolol qurux badan, nolol degan. Ilaahayna tala saaro. Qofka Ilaahay tala saarto waxaa Ilaahay ma qadinayo ma Ilaahay tala saaro inuu Ilaahay kaa bedelo dabeecad xun aad sheegaysid, laakiin waa wax adiga gacantaada ku jiro. Wax walbo gudahaaga, xataa Ilaahay haddaadan adiga isbedelin, subxaana watacaala ma ku bedelayo. Marka isbedelka gudahaaga adiga ha kaa go-naato, adiga ha kaa imaato. Marka waxaan jeclaysta maanta inaan idinla qaybsado. Waxaan arkaa guryo badan oo aad buuq ugu jiro, buuq waxaa ka jiro, nasiib daro weynaa ka jirta guryaha qaar. Tan kaleenta oon caruurta, maxaa la dhahay, abuseka guryaha ka dhaco, familada keensada qaraabadooda, caruurtiina indhaha ku haaya, caruurtiina ogaada. Caruurta waxaa waaye ma sheegi karaan wixii loo geystay, ma dhihi karaan saanaa la yeelay, waa la cabsigelinaya. Waxaa laleeyahay hooyan kuu sheegaa. Hooyo waxaa laga yaabaa inay tahay qof aad u kulul oo garaacis badan, oo cunug ay garaacayso, cunugiina uu ka cabsanayo. Aabaa kuu sheega, aabahina saasoo kaleento in markii wax uu qalad dhaco usuunkiisa lasoo cararayo, uu garaacayo cunugii. Marka haddii dhibaato ay ku dhacdo, cunugii ma kula soo ordi karo, ma ku dhihi karo hooyo ama aaba dhibkaas ay haysta, ma ku dhihi karo. Qofkii kaleentana wuxuu ka faa'iideysanaa caqliyaradii caruurtuu ka faa'iideysanaa. Wuxuu leeyahay haddaad sheegtid waalidkaagan kuu sheega. Marka caruurtiina indhihiina ku haaya, caruurta indhaha lagu haayo. Wax walbaa dhaco, wax walbo ayaa dhaco adduunkan, wax walba waa la arkay. Marka caruurtiina indhihiina ku heesta. Dadka qaraabada aad keensanaysaan maxuma, qaraabada soo dhaweysta. Yani qaraabo goyska, rixim goyska wax fiican maahan, laakiin caruurtaada yaa ka muhiimsan? Adi caruurtaada qof ka muhiimsan ma lahan. Caruurtaada qof ka muhiimsan ma. Caruurtaada indhaha ku heeso, caruurtaada ilaasho. Inkastoo ay qurux badan tahay familigiiba inuu kaligiis u deganaada qurux badan. Wixii qaraabada aad caawinaysid ee caawi, haddaad awoodid meel dhow degdeji, saacid. Laakiin guriga guud ahaan, yacni in familada qaas ay u ahaadaan qurux badan, noloshana saasay ku qurux badan tahay. Marka caruurta indhaha ha lagu haayo. Caruur badanoo waxaa jirta oo dayacana jirta oo qof u doodayo aysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaala ka bixinayo insha Allah. Marka waalidiinta isku qabo ee caruurta dartooda idinkana isku tura. Haddii ay tahay ay run idinka tahay inaad caruurta dartooda aad wada joogtaan, u tura caruurtiina. Waxaa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.